Markuu systemka shaqay waayey Dee hadda dee maamulka socda in doorasho la qabto, masalan, tusaale ahaan, markii intaasu ay shaqay weysay ayaa beesha bariga Burco oday dhaqameedyo jooga, iyadoo oday dhaqameedyadaa waxay soo qoreen warqad oy leeyihiin doorashada sidaa ha loo qabto.
Sidee?
Warqadii ayaa waxaa la yidhi ha loo bedelo sharci, oo aqalkii hoose la geeyey, oo aqalkii sare hadda la suga inay soo saarto. Marka fiiri, meel oo systemka dowladda uuna shaqaynin haddii aad saas u furtid, yacni YouTubeyada iyo idaacadaha ay ka hadlaan haddaad fiirisid, maanta dhan newska ka soo baxa Hargeysa 80% waa suldaan. Suldaana hadlaya, suldaan, suldaanka guud, suldaanka dhexe, mushcaarif, suldaanka beesha dhexe, suldaanka beesha bari, waqooyiga Burco, waqooyiga galbeed, galbeedka Hargeysa. Waxa dhanbaba maba ah dowladnimaba uma samaysnee. Waaba kulligood waa wada salaadiin. Waxa hadlaya dheh suldaanka guud ee beesha bariga wuxuu leeyahay mid wuxuu leeyahay dagaal hala galo. Suldaanka guud ee koonfurta Burco wuxuu leeyahay dagaal lama gelaya, nabadaan qaadanaynaa. Suldaan kaleetoo jooga Berbere waxay ku leeyihiin xoolaan aruurinaya, timaray, timir iyo waxbay soo qaadeen iyo caana boore waxay geeyeen meeshii ahayd, meeshii laysugu tegay ii sheeg oo laysku hor fadhiyey. Almuhim, marka dowladnimadu, war fiiri, war dowladnimadu saas kuma timaado. Yani dowladnimadu very simple. Haddaad doonayso ama ay dowlad doonayaan, horta waa inay laba shaqo ka shaqeeyaan. Horta marka u horeysa waa in haddiiba xataa aan ka soo qaadno inay dowlo ahaayeen, let us to assume inay dowlo ahaayeen, war 60-kii union, act of union ma dhacay? Waa dhacay. Okay, 30 sano hal dowlo ma ahayn? Waa ahayn. In la kala guro ma tahay? Ha, okay, waxba kama qabne, isu keena keenaan kala gurne. Laakiin waa iska tegey, waa iska tegey. Fiiri, war dadka caqligooda mar kale aan ku celina. War walaalayaalow, aniga waa ogaa Hargeysa toddoba kolaan tegey, dad wax garta oo siyaasiyiin ah oo ganacsato ah oo culamaa udiin ah oo aqoon-yahano ah oo wax garta oo aniga aan saaxiibala ahaa jooga. Dadkaasi ma soo baxaan. Maalin kasta waxaa hadlaaya mid dab ka shidnay basiil iyo xaabo ku shubaaya oo aan haba yaraatee dowladnimo ka hadlayn. Taasaa waxay keenaysaa mid aan wax garan inaan u jawaabno oo hadhowto naloo fahmo inaan nahay nin dadkii collo ah, dadkiina waa jecelnahay. Marka yani si meeshaan hore u socoto, war dadka wax garta oo Burco iyo Hargeysa joogow, walaalayaalow, kuwaan wax garanoo idinsoo hormaray haddaadan iska wareeji karin, xataa ka garab hadla oo dadkiina runta u sheega. War laba arrimaa loo baahan, wax kale ma loo baahan. Ta koobaad, inaad Xamar timaadiin. Haddaadan imaahiin xataa waa laydiin imaanaa, Hargeysaa laydinkugu imaanaa, waa la wada hadlaa. Waxaa laga wada hadlaa in la kala guro iyo in laysla joogo. Nambarka labaad, dadka oo degan goboladaas, dabcan Somaliland, ereyga Somaliland, saaxiibo badan oon ku leeyahay waqooyiga galbeed ee Soomaaliya waa isoo wacaan, waxay dhahaan: "Doctor Xasanow, adiga horta adiga maxaa nagu kaa saliday?" Wax kale maaha, waxay leeyihin: "Maxaad tooshka noogu ifine oo dadka ugu sharaxee Somaliland inay tahay laba erey oo isa saaran oo ah Soomaali iyo landi oo dhulkii Soomaaliya? Maxaa dadka ugu sheegay inay Garoowe tahay Somaliland, Xamar inay tahay Somaliland, Baydhabo inay tahay Somaliland? Maxaa dadka ugu sheegay?"
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.